Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan intii daawanaysa. Soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin intaad maqlaysaan insha Allahu tacaala. War codkayga ma maqashaan? Waa maqalnaa soo dhaha insha Allah. Ku soco. Okay, maasha Allah, waa mahadsan tahay Bashiir Xuseen Xasan. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaan iska jaraynaa heestaan iska jaraynaa, kadibna mawduucaan bilaabanaynaa. Raalli ahaada waxyar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley waad aragteen mawduuca insha Allahu tacaala. Ciwaanka waxaan uga dhigay maxaa ka runa in qurba joogta Soomaaliyeed dalkeenna ay la tageen muxuu ahaa fisqi iyo waxyaabo aan loo baahnayn. Waana eedeyn runtii beryahan oo dhan socotay, dad badan oo muxuu ahaa shacab Soomaaliyeedna iga codsadeen bal inaan muxuu ahaa mar aan ka hadlo oo aan ummadda yacni baraarujino oo aan dowladda lafirkeeda kala hadalno, dhahno waxyaabahaas waxyaabo fiican maahay, hala joojiyo. Laakiin mawduucaas intaanan gelin, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan fariin muhiim ah oo ka timid jaaliyadda Sacuudi Carabiya aan u gudbiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya insha Allah. Waxaa la isoo gaarsiiyey in dowladda Sacuudi Carabiya ay go-aan ka qaadatay dadka ajaanibta ah oo aan sharciyada ku lahayn waddanka Sacuudi Carabiya, runtiina loo qabtay wakti kooban inay dalka isaga baxaan. Waxayna ka bilaabanaysaa runtii 29-kii bishan oo ku beegneyd arbacadii shalay. Wixii ka dambeeya qofkii ay qabato dowladda Sacuudigu in muxuu ahaa uu la kulmi doono ciqaab adag. Marka maadaama sidaas ay dowladda Sacuudiga go-aankaas qaadatay, ayay shacabkaas waxay jeclaysteen ama ay iisoo gudbiyeen in dowladda federaalka insha Allah ay bal isku daydo waxa ay ka qaban karto, sababtoo ah waxay ila tahay inay wax ka qaban karto dalkii. Waxay yidhahdeen waxaa ka jira abaaro oo dhibaatooyin waaweyn baa taagan meeshana, waxaa jooga dad caruur, hooyooyin, dad waayeelo ah, kuwaan waxba haysan. Haddii marka maanta inta la daadgurayo Soomaaliya lagu guro, waxay yidhahdeen dhibaatay nagu tahay. Marka yacni at least in dowladdu ay kala hadasho dowladda dhigeeda ah ee Sacuudi Carabiya in xataa ay 2 bil ama 3 bilood intii laga baxayo abaaraha ay muxuu ahaa bal dib u dhigaan oo dadkan aan lasoo tarxiilin. Runtiina waxaan isleeyahay waa wax ay awoodaan oo waa wax ku eg keliya hadal. Nimanka carabtaahu ma xuma, inta badanna carabta markaad wax ka rabto dee waa laysaga madaxweyneeyaa, yaa amiir, waxaan iyo waxaan iyo waxaanan kaaga baahannahay, cid kaa sarreysa ma jirta, taa iska aqbalaya. Marka keliya waxay ku xiran tahay in teleefon loo diro amaba xataa hal booqashabaha lagu khasaariyo loo tago Sacuudi Carabiya, madaxda qarankuna ay u tagaan. Kulli hadda golo wasiiraaba jira, laakiin haddii ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu Uu tago ee yidhaha bal dadkani waxaan u baahannahay inaad xoogaa aad dib u dhigtaan oo aadan hadda la soo ordin, waxay ila tahay inayna diiday calaa ra'si u dhihi doonaa insha Allahu tacaala Salmaan bin Cabdulcasiis, boqorka Sacuudi Carabiya, biidn illahi tacaala. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya ee ah dowlad ku soo baxday kalsoonida shacabka, oo shacabka uu in badan xoogga saaray in muxuu ahaa ay hoggaanka soo fuulaan, inay muxuu ahaa u dhega nuglaato oo dadkaas masaakiinta boqolaal, yacni kumanaan qofaa laga yaabaa inay soo xaabiyaan hal mar ay Muqdisho airport ka soo dejiyaan. Runtiina kuwii gudaha joogay ayaad arkayseen ra-iisul wasaaruhu inuu dhex marmarayay oo Garas Baale iyo waad daawateen muuqaalka. Saas waxaa u dhibaataysan kuwii gudaha jooga. Marka kuwa ama meele ay ka xamaashaan haysta ama maanta gaajo, Sacuudi Carabiya gaajo looguma dhinto. Yacni halkaas dad jooga in maanta culayska lagu soo kordhiyo waxay la tahay waa dhibaato hor leh. Marka waxbay ka qaban karaan, waxayna ku xallin karaan sidaan aaminsanahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama muxuu ahaa ra-iisul wasaare Khayre ama xataa wasiirka arrimaha dibadda keliya inay ku fahamto Yuusuf Garaad hadduu maanta u istaago oo muxuu ahaa uu isku dayo inuu arrintaas kala hadlo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaan aaminsanahay inay aqbalayaan, liannahu carabtu inta badan annaga codsideenna way fuliyaan. Marka insha Allahu tacaala hawshaas waa hawl qaran, waana wax loo baahan yaha, waana xaqiiqo waaye. Xataa warqadihii digniinta ahaabaa laysoo diray oo ay leeyihiin haddaadan intaas uga bixin waxaa weeye waxaan la kulmaysaa. Marka waa in si qaasa loogala hadla. Waxaa kaloo maqlay xilligii Sheekh Shariif maxkamadaha dagaalka berigii lagu jiray, Sacuudigu go-aan sidaasoo kale ahay qaateen oo dadka Soomaaliyeed lama tarxiili jirin. Ayagu haddii marka ay boqortooyada haday ogolaato oo ay dadka yacni dowladda Soomaaliya ay ka aqbasho, yacni qaybta tarxiilka unbay la hadlayaan, waxay leeyihin war qofkii Soomaalida aragtaa iska sii daaya, waxba maarata soo tarxiilina, way noolaanayaan. Marka waxa ugu muhiimsan bini aadamku maanta ka fikireen waxaa weeyaan nolosha, qofku inuu noolaadaa xoogga la saaraa, nolosha wax ka qaalisan, because halku dhiga madaxweynaha laftirkiisa waxaa ahay nabad iyo nolol. Marka waxaa leeyahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, maantay nolol iyo nabad uma haysid kuwa Sacuudi Carabiya joogeen, kala hadal meeshooda ha lagu celiyo, waad ku celi kartaa insha Allahu tacaala. Muxuu ahay bal xoogaa nooca dhiga ha la yidhaha nimankaas carabta ah oo hanaga soo tarxiilina dadka. Mawduucaasu waa fariin qaran oo aad iyo aad muhiim u ah insha Allahu tacala. Waxaana idinka codsanayaa si fariintan ay u gaarto dowladda federaalka muuqaalkan sheergareeya walaalayaal, waxba idinkama dhibayso, because waxaa weeyaan waa in codkaagaas oo aad gaarsiiso keliya muxuu ahaa dadka ay qusayso ayaad ajarna ka helaysaa. Walaalaha oo kumanaan qofood ah oo maanta muxuu ahaa dhibaatoobi lahayna laga yaabaa inay dhibaatadaas muxuu ahaa ay u raystaan, marka ajiraad ka helaysaa walaal, sheergaree insha Allahu tacaala si dad badan ay u daawadaanoo dadka yacni ugu yaraan ku hareereysan madaxtooyada ama muxuu ahaa u dhodhow madaxda si ay u arkaan. Fariintani waa qaali, waxayna u baahan tahay in degdeg wax looga qabto oo ka hortag la sameeyo intaa dhibaatadu dhicin insha Allahu tacaala. Waxay ila tahay inaad sheergaray doontaan adinkoo dalkiina insha Allahu tacaala u heelinayo. Taas waxaan uga gudbayaa fariintii iga soo gaartay jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee Soomaaliyeed. Mawduucaygii haddaan u gudbo, walaalayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay soo weydiiyeen dalka dhibaata ka jirta, muxuu ahaa meelo xunxun oo dadka maaragtaya aan wanaagsan inay isugu tagaan baa jirta, zinaa ka socota. Runtii zinadu waa xaaran. Ilahi subxana wa tacala ha ka hadlo yiri walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Waa xaaraam, waana wax aada u xun. Laakiin waxaad moodaa xoogaa in hal dhinac lagu eedeeyo laleeyahay qurba joogta waxaan muxuu ahaa waxay ka tahay mas-uul. Laakiin anigu markaan isu kiin sheego qurba joog iyo qorax joog, runtii maantayna maraan qoraal yar aan sameey qorax joogta xoogaa dadaa ka xanaaqo yiri waa aflagaado u arka, laakiin sax ma aha. Balaan horta xoogaa yani icraab ka bixiyo qorax joog. Anigu kolley tafsiirkayga waxaan u haystaa kuwii qoraxda haystay. Annaga halkan muxuu ahay bahalkan la yidhaha jiiska iyo caanaha lacagaa nagala siiyaa, because vitamin D gaa laga helaa ama vitamin D hadba saa u taqaanid aa laga helaa. Vitamin D-gu marka bini aadanka jirka ayaa Ilaahay ugu sameeyey, waxaana ka soo saara runtii qoraxda. Dadka Soomaaliya jooga weligood uma baahna ama waddan kaleoo kulul inay kaniini ama kaniini vitamin D liqaan ama maxuu ahay caanaha iyo kaaska badsada, yani dhaqaatiirta kula dardaaranto. Maqaarkana Ilaahay noogu sameeyey, qoraxdaa dhalaalinaysa, qofku vitamin D ku filan buu ka helaya. Okay, Waa qorax joog. Marka annaguna qoraxda lacagaan kala baxnaa. Cay ma aha, anigu caqligayga kolley lamid ma aha tan aan isleeyahay qorax joogtaa bixiso la yidhahdo dayuus baroo kale ma aha. Kelmaddan waa kelmad wanaagsan, waa qorax joog, waa dadkii kulaylka haysto aan kulaylka u baahnayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahay hanoo kas inaan kulligeen halkaas ku noolaano. Marka yacni si gaara waxaa loogu eedeeyey marka barnaamijkan inay qurbo joogtu ka dambeyso. Anigu marka 26kii sano ee burburka ahaa oo hadda 91-kii kasoo bilaabata ilaa iyo maantay, 26-kaa sano, 16 sano kamid ahna Soomaaliya gudaheedan ku noolaa, 10-na hadda waxaan joogaa qurbaha. Marka sidaas darteed yacni qorax joogtana kamid baan ahay, qurba joogtana kamid baan ahay. Tusaale ahaan ninka 91-kii soo qaxay ee 30 sano ku dhowaad qurbaha jooga amaba qaaraa 80-meedii kasoo baxa dalka kasoo tegey, qurba joogga rasmiga ah waa kaasoo indhaha xiran. Laakiin anigu afar muxuu ahay jaamacadooda aan dalka gudihiisa uga baxa oo burbur ah. Maxay tahay 16 sana dee jaamacaddiiba 4 sana dhe, afar jaamacadoodaan burburka ahaan ka baxay aniga. Marka wax badan baan ka ogahay gudaha waxaa ka jiray waktigaas ilaa iyo maantana muxuu ahay wax badan aan ka warqabaa. 2006-dii ilaa iyo 91-kii anigu waxaan ku noolaa dalka Soomaaliya guud ahaan, guud ahaan gobolladana waan tegey, gaar ahaanna waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho. Tii hore Siyaad Barre aniga waxba layga weydiin mayo, sababtoo ah 11 jir baan ahaa markay dhacday, wax badan kama ogin. Laakiin waxa aan tooska yacni aan u dhex taagnaa dhibaatooyinkii ka jiray dalka Soomaaliya ayay ahayd. Marka qurba joogga 30-ka sano muxuu ahaa dalka kasoo maqnaa, gudaha waxaa ka jira wax badan kalama socdo. Kan qorax joogga ee dalka weligii joogay ee muxuu ahaa meeshuu ku dhasha aan dhaafina, dibadda waxa ka jira iyo ama horumar ama dhibaato ama khasaaro waxba kama oga. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay labadaba inaan muxuu ahay u noqon karo markaas dhexdhexaadiya, sababtoo xaggana waan ka warqabaa, intana waan ka warqabaa. Okay, fisqigan iyo fasahaadkan hadda qurba joogtu mar dhowey dalka inay tagaan bilaabeen. Waxaa ugu horreysay anigu intaan ka warqabo 2006-dii waagii maxkamadaha ayaa qurba joogtii ugu horreysay oo ugu tirada badneed dalka timid. Laakiin 2006-da wixii ka horreeyey qurba joogta waxayba ahayd qaali, lama heli jirin. Nairobi ayaa hebel yimid ama heblaayo timiday, hooyadeed ama aabaheed u yeeratay, halkaas isku arkeen ama u yeertay, wuu laabtay. Addis Ababa yimid, Jabuuti saasaa la dhihi jiray, gudaha dalka sooma geli jirin. Okay, situationka markaas gudaha Muqdisho ka jira anigu aan ka warqabaa mugta, hal qof oo qurbad jooga lama arki jirin gudahana. Hadda maanta qorax joogta way dhergeenoo qurba joogtay shaxaadaano, waa idin yimaadeenoo waa idinla fadhiyaano, xelalay raadinayaano, magaaladu waa la isdhex socdaa. Laakiin waagaas ee 2006-da ah iyo 91-da inta ka dhexaysa qurba joogta wadna ay kula dhiirtaan dalka ma lahayn. Okay, waxyaabahan marka maanta lagu eedeynayo qurba joogta markaas ma jireen mase ma jirin? Mar haddaan isla garanay in qurba joogtu 2006 markii maxaakiimta, weliba 6-dii bilood oo maxaakiimta ay markii ugu horreysay tagta ahay, weliba haddaba kala go'galo Itoobiyaanka inta lala diriraya iyo haddana waa yaaceen. Kadibna dowladihii ka dambeeyay hadba tartiib tartiib ay u tagayaan, ha ugu badnaato tan hadda Maxamed Cabdullaahi Maxamed iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, waxaan hadda laga hadlayo fisqiyaa jira, tumashaa jirta, balaayaa jira, gabdho yaraa lala tuntay, waxbaa sidaan la yeelay. Wuxuu horta wax fiican maaha, laakiin ma lagu eedeyn karaa qurba joog? Anigu waxaan leeyahay maya. Qurba joogtu dad xun iyo dad fiican labadaba waa isugu jiraan. Waxaan aaminsanahay marka waxa oo gudaha ka jira oo dalka Soomaaliya ka jira yimaadeen, qaarkoodna way ku milmeen, dad kalena waa fiyow yihiin. Laakiin qorax joog dhibaatadaanu meesha olba waa ka jirta, ayagaa loogu yimid. Marka in si guud wax looga qabtaa loo baahan yahay. Maxaad ku caddaynaysaa? Waxaan xasuustaa waagii maxkamadaha. Horta aniga dalka 16-kaa sano ee aan idiin sheegayo, gobolka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, saddexdaas gobol maaha, inta kale waan booqday oo waan tegey, sababo kala duwanaana ku tegey. Runtiina waxaa xiise weyn igu haysay oo aan rabay inaan bal ogaado dalkaygu waxyaabaha uu ka midaysan yahay, waxyaabaha uu kala duwan. Marka wax badan aan ka sameeyey oo yacni aan u kuurgelayo runtii waxyaabahan. Dowladdii hore oo Siyaad Barre laftarkeeda way jirta, burkurol iyo balaayo meelo darnaa jir jirtaa la yiri. Taas aniga sheekay ugu taa because maba qaan gaarinba. Laakiin waxaan idiin hayaa gobollada dalka dhan oo aan maray, meel aan xoogaa yar oo dad xunu joogin ma jirin runtii. Magacyadu ha kala gedisanaadaano, qayb allakajeed ha u taqaano, fadhi xunqula ha u taqaano, tumbuluq ha loo yaqaano, dumarka qaabta daran iyo ragga israadsada weligeed dalkan way ka jireen. Aan runtaa idiin sheegaya. Waxaan xasuustaa 2006-dii.
Maxkamaduhu markay yimaadeen wadadan muxuu ahay, waddada shirkale, wadadan la yidhahdo oo yani meesha uu ku aali jiray, ilaahay hadda waa ku yaallaa hoteelka Albaraka, ninka la yidhahdo uu leeyahay Bilo Rafle Guuleedan ku ogaa, anu hadda cid gadato ma garanayo. Wadadaas hoteelka Bilo Rafle Guuleed markaad dhaafto waxaa ku taalla ilaa 40 ama 50 biibitooyinka lagu qayilo ama shaaha waxaas lagu cabo, oo intaasoo dumarku joogaan oo kulligood muxuu ah jirkooda ka ganacsanaya. Waagii maxkamaduhu yimideen, weliba dalku burbur dhibaato weyn isbaara meel walba taallay, haddana halkaas mooryaanay samaysteen, kuwo waardiyeeyaa jira, kuwo ayagaba malaha iibiyey oo ahaayeenba meesha sidaasay u joogeen. Maxkamaddii waxaan ogaa maxkamaddii muxuu ahaa warshadda caanaha juhdiga ay ku bixisa, intaasoo habeenay soo weerareen, markaasay qaqabteen oy raggii qaar qabteen oy dumarkii qabteen oy xirxireen. Haddana maanta 10 hadday qabtaan ku guraan muxuu ahay meesha maxkamadda u ahayd ay ku aruuriyaan, habeen dambe haddana 10 kalaa joogtay. Haddaad sii guda gashood fiirisa marka ayagaas laftirkooduna dumarkaasuna gobol Soomaaliyeed aanay ka imaan ma jirto. Ma gobol kasta haddaad weydiiso tira asalkaaga intay ka timid, halkaasa ka yimid ay ku leedahay. Waxay ahayd meelay ku aruureen. Waxaa kuu soo hara qamriga la yidhi qamri cabis iyo balaayay la tageen ayadana. Qamrigana Xamarweyne calaq asoo ah lagu walaaqi jiray. Runtaa idiin sheegaya, dadka mooryaanta iyo khaa'imiinta iyo tuugada iyo balaayadu Xamarweyne waa la walaaqayay. Dad farsameeyo oo waxaan ka shaqeeyaa jiray. Burburkii aan ka hadlaya aniga 16kii sano anugu aan dalka joogaan ka hadlaya, 2006 ilaa iyo 91dii ah, waxaan way taagnaayeen runtii, wayna jireen. Waxayna ka mid tahay runtii waxyaabaha laftirkeedu burburka dhaliyey anigu sida aan is leeyahay. Marka ma qabo in lagu eedeeyo qurba joogta waxaa noo keentay. Qurba joogta qayb ka mid aha ku milantay, laakiin barnaamijkani wow jiray waagii maxkamadahan. Maxkamadu waxbay ka qabteen. Shariif Sheekh Axmed khayr allaha siiyo, way dadaaleen. Horta waxaan dad faaxish ku heshiiyey oo muxuu ahaa ayagu hadda weliba waxaa aad u sii fududaynaysa taleefanadoo kale, labada qofood meeshay rabaan ay ku ballamayaan, laakiin waxyaabaha la ilaali karaa waxay tahay si babliga waxaan inay muxuu ahay ay u shaqeeyaan. Marka cabashooyinku waxay ka imaanayeen hoteelaa jira dumarku muxuu ahay ka dancing ka sameeyaan, waxaa jira muxuu ahay meelo waxaasoo kale u furan, meelo khamriga lagu cabo. Waxaan dowladdu way caburi kartaa meelaha xoogaha babliga ah, laakiin barnaamijkani ilaa iyo dowladda Siyaad Barrena wuu jiray sida aan maqlay. Anigu intaan waddanka jooga burburka weliba hadda oo dowlad iyo la haysta aan ahayn, waqti aad u qaab darno, haddaad habeenkii 10ka la gaaro adan dhaqaaqi karin ayay muxuu ahay wuxuu sidaas u taagnaayeen. Marka qurba joogta aniga inay keentay ma qabo. Qurba joogtuna dad xun iyo dad fiican labadaba waa leeyihiin. Waxaa kaloon qabaa haddii maanta la yidhaha marka qorax joog iyo qurba joogna wax badan waxaa abaal ku leh qorax joogta. Qurba joogta way cabanayaan, waxay ku leeyihiin annaga shaqooyinkii intaan wax ku baranay kan baan ahay. Maxaad ku barateen? 2 milyan oo qofaa la sheegaa oo Soomaali ah inay muxuu ahaa qurbaha ku nooshahay, ay qurba joog tahay oo waddamada kala gedisan. Kan soo qaad dadkaasi 500,000 oo ka mid inay dalka lacag u diraan, meeqay bishii waddanka soo geliyaan? Qurba jooggan xoogaa aad moodo in dadka gudaha jooga xoogaa ay fiirayaan, war iskoolkaad sheegaysa iyo maxaa waxaan waa baranaya, waxbaan baranayo dalkan ku bartay, waxaa kii kaa dhiibaya weeyaan. Ama hooyadiisaa lacag kuusoo diraysa, wiilka maanta shaqada raadinayd leedahay cariiri u geliyey, ama aabihiis baa kuusoo dirayey, ama isagaaba kuusoo dirayay. Marka meesha waa laydinku hayay 20kii sano oo la soo dhaafay. Anaa ka mid ahaa markaan gudaha joogo dadka lahaayaan ka mid aha, waxbaa laysoo tuuri jiray. Qurba joogta waa lagu noolaa, dad nool oo dalkan wax badan u qabtay, nina kuma caayay. Anaa lacag laysoo diri jiray, liannahu waddanka gudihiisa shaqa ma jirto, haddaa shaqa haystana kuguma filno. Okay, dalka cidda muxuu ahaa heerkan soo gaarso dadka Soomaaliyeed inayna dabar go'in xataa sabab u noqota qurba joogta, anu sidaan aaminsanahay, liannahu waddamada Yurub ama America meel kasta haddaad tuulo degan tahay ama aad magaalo weyn degan tahay, dadka magaaladaas degan oo dhan halka qofay wada yaqaaniin waa kee ma taqaannaa? Waa xawaaladlah. Haddii la isweydiiyo la yidhaha hebel ma taqaanaa, maya, sidee ku aqoon weysa? Xawaaladooba diraaya. Sababtoo ah waxaad hubtaa inta Soomaalida meesha joogtaa way u tagaan bishu markay dhamaato, waxbay u geeyaan, 100ka kan dhiibaya, kan labada dhiibaya, kan 300 dhiibaya, kan 1000ka bixinaya. Meel kastoo adduunka 10 qoysoo Soomaaliya joogta waxaa jooga nin xawaaladla ah. Waxaasoo lacaga cidda lagu gurayana waa dadka qorax joogta ah. Marka in maanta qurba joogti oo muxuu ahay 20kii sane dadkanu dabar go'i lahaa sidaas ula soo tacaalaysa la yidhaahdo qamriyay noo keeneen, macsiyay noo keeneen, hebeloboo noo keeneen, xaaraam waay.
Laakiin ayadoo ay saas tahay, haddana waxaan leeyahay malihi waxaan diidayaa macnaha eedaynta gaar loo eedeynayo. Runtii eedo ay leeyihiin waa jiraan, qaar beerta gale waa jiraan, kuwa xataa diinta ka tegaa jira oo qurbahu waxyaabo badan oo problema waa leeyahay. Laakiin dadkani waa dadka wadaniyada rasmiga ay ku jirto oo yacni ama dhulka loo sheegtay ama lagu yacni ciriiriyey ama ciil lagu baday, yacni waxaa la yidhahdo wadaniyadda. Aniga wadamadan waddankan Holland jooga, aniga markaan soo gelayo waxaan soo maray Griiga, Griigaan soo maray, farayga soo qaadeen. Halkan markaan imid dhab negative aa laygu qabtay. Waxaa la yidhi waddan kalaad soo marto, sharci noocan iyo kanaa noo yaal. Waaba xanaaqayba, waa laydinka degan yahay. Xataa mid baan idiin sheegayaa, yacni hadda dadka qorax joogta, qurba joogta, wax badan yani samirka xataa annaga nala baray 5 sano oo hore. Wadamadan waxaa la bartaa yani dhaqankii la dhaqanka bulshada iyo fahankeeda iyo inaad sabirtid. Anigu mararka qaarkood waxaan dhahaa, haddii wadamadan reer galbeedku noo ogolaan lahaayeen inay kulligood dalkeena dadkeena dhan fiisa la siiyo, waxaan dhihi lahaa ha la soo qaado, dhaqanka ha arkaano, 5 sano ha joogeen, kadibna dalka lagu celiyo. Kulligood waxay ahaa lahaayeen dad wadaniyiina, sababtoo ah halkan samirkaa lagugu baraya, negative baa lagu siinaya, mid kalaa lagugu qabanaya, jinsiyadaada lagugu inkiraya, iyadoo lagu jeedo af Soomaali ku hadlaysa lagu leeyahay Soomaali ma tihid, soo cadday. Markaasaad iska daba wareegaysaa. Shantaas sano ugu horreysa waxaad la qabsanaysaa systemka iyo nidaamka, xanaaq iyo ciil maalin walba. Marka dambe qof deganaad noqonaysaa. At least anigu waxaan aaminsanahay qurba joogta qorax joogta way ka degan tahay, because waa xisaabtamaa qofku, wuxuu leeyahay dadkan maxaan ku darsaday, waxaan maanaa leh, sharci miyaan xoog ugu leeyahay? Aniga 9 bilood miyaa maaqanaa saas lesay dabcan ka dambe sharciga liisii, waxaa layidhi waa kuwaas ogow. Laakiin waxay si toosa ii bareen inaan dal leeyahay oo aniga dalkaygii maanta aan lay weydiiyeen yaad ka timid iyo intaad ka timid iyo halkee ka ahayd iyo dhaqankiina muxuu ah iyo kan iyo kan iyo kan layma weydiiyeen. Aniga dalkayga haddaan joogo maxaad ka soo doontaa ku qabanaysa? Markaas waa markaad dalkaaga xusuusanayso. Laakiin haddaad adigu aad dalkaaga joogto, xataa jaamacadda haddaad ka baxdo, kan anigu xagga maskaxda marka la yidhahdo iyo ismaqalka, qurbaha kan yimid ee 5ta sano joogay waa ka duwan yahay ee aan waxba baran, weliba waxba aan baran, wuxuu ka duwan yahay xagga dhaqanka aan isleeyahay kan jaamacadda uga baxay ee dalka Soomaaliya. Waxaan ka hadlayaa xagga dulqaadka. Waxaa laga yaabaa inuu qof kale dhibaato kusoo dhex koray, waxa barto oo weligii yowna muxuu ahaa qori qaadan ama meel kale aadin. Laakiin waxaa jira meesha isgeejis waxa la yidhaha jira, balaayaad la dagaalamaysaa qofku. Marka markasta waxa waaye waa aggressive waay oo wuu iska caroonayaa, yacni dulqaadkaa ku yar, isagoo qof wax bartay oo wax badanna og ah. Waxaa ka maqan marka inuu dul qaato oo deganaanta iyo muxuu ahaa kala dambeynta iyo isxaq dhowrka. Tusaale ahaan dukaan haddaan hadda idhaa waxbaan kasoo iibsanayaa waddanka anigu aan joogo, file baan gelaya, markaan shayga soo qabsado waa inaan failkaas galaa. Laakiin Soomaaliya markaan joogo ma ogolayn. Waxaa laga yaabaa in dhar soo idhaan oo qofka yani barnaamijkan oo way ka dhintaan, makaa yeelayaan, makaa yeelayaan. Waa nidaamyada oo sida dadban dadka loo baray kamid tahay. Qofka kaasoo horreeya wuu kaa xaq leeyahay. Laakiin waa diinteenna ogow, waa diinteenna ogow oo yani soo gala horrintaas shareecadeenu meel weynay uga taallaa. Dadkan marka gaala ha ahaadaano oo yay nagu diin ahaan oo waxyaabo badan oo muxuu ahaa annaga Ilahay subxana watacala naga nijeeyey meeshooda ha ka jiraan. Tusaale ahaan aniga waddankan ku noolaa 40% waxaa la yidhaahdaa waxba maba aaminsanaba. Qaarkood waxay ku leeyihin waxba ma aaminsani, laakiin diinta Islaamka waxaad moodaan inta dhex galeen positiveka inta iyaga u ahayd markaasoo dhaqankooda iyo wanaag iyo isla macaamilkii inay ka qaateen, inta kalena ay diideen. Sababtoo ah ina addiina cinda Allahi alislaam, yani ma jirto diin kale Ilahay agtiis, waa diintu waa un Islaam. Marka ayaday intii wanaag ahayd kala baxeen, inaan laysku xadgudbi karin, in muxuu ahay dad maxkamadda tagto aad xaqaaga leedahay oo garsoorka muxuu ahay loo siman yahay, in muxuu ahaa xaquuqdaada la dhowro, dhiiggaaga in la ilaaliyo, laguma dili karo, laguma boobi karo, laguma dhici karo, gabar lama kufsan karo. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan masaalixdooda iyo waxyaabahaasay kala dhex baxeen, inta kalena way iska daayeen oo waxay siyaasad kale u adeegsadeen. Laakiin annagu yani tanfiid aan naga maqan waxa la yidhahdo shareecada Islaamka dad annagu waa haysanaa, laakiin waxay u baahan tahay fulin in la sameeyo oo dadka yacni lagu fuliyo, la baro wixii qofku marka hore uu ka maxkamadu waaga yimaadeen. Runtii maalmihii hore xoogaa dadku way ka naxnaxayeen oo yacni saana la yiri qofa anshaxuma lagu qabtay, garbaashaa lagu qabtay. Maalmihii dambe laakiin way la qabsadeen, because waxay la yimaadeen waxa la yidhaha tanfiid, fulinay la yimaadeen. Marka calaa kulli xaal qurba joog waa dad fiican, dad xunna waa leeyihiin. Qorax joogna waa sidaas oo kale.
Dad fiican ay leeyihiin, dad xunna waa leeyihiin. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa dhibaatada inta badan dalka waxa ku haya waa qorax joogta, sababtoo ah qurbo joogtu dhaqaaliba dalka soo geliyaan, laakiin ganacsatada oo dhan waa qorax joog oo dadka halkaas qabatay dhuunta ku dhegan, dawo dhacday u keenaan, waxay u keenaan muxuu ahay cunto dhacday, waxay siiyaan muxuu ahay boosanari biyo ka siiyaan. Dhibaatada ugu weyn dadka dalka ku haya waxa weeyaan qorax joogta weeyaan. Aawa waa keebaa ah muxuu ahaa ganacsato oo qurba jooga ma aragteen oo meesha socda? Maya, shirkadahan waaweyn oo aad aragteen dadkaas kale waa dad qorax jooga, laakiin waa xaasid runta markii laga hadlo, oo kan $200 maanta soo gasho boqolka ka bixinaya ayagu sidaas oo kale ma aha runta markii la isu sheego. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego 16 sano hore waxaa jirta hogaamiye kooxeedyo. Keeba u ahaa hogaamiye kooxeedka muxuu ahaa qurba joogga ahaa ee hogaamiye kooxeedyada ku biiray ee dalka burburiya waa kee? Ma jiraa? Maya, kulligood waxay ahaayeen qorax joogay ahaayeen. Haddii ay dalka wax ka qabanayaan heerkan laislama soo gaarin runtii. Dhibaatooyinka inta ugu waaweyn 99%na Al-Shabaab waxa ku jira qorax joog waaye. Hal hal qof oo creditkiisu xumaaday oo qurbaha iyo meelahan ku wareero la duufsado tegay wuu jiraa, laakiin 99% waa qorax joog. Dadka madaxa bistooladaha wiilasha wata waa kuwe oo dadka bash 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 madaxa inta ku siiya, adeer adeer istaag, dhadhadhac ka dhaqaaqaya waa kuwe, miirada kuwa isku soo xiraya waa kuwe, hogaamiyaashoodu waa kuwe. Waxaani waa wada qorax joog. Waxay u baahan yihiin in muxuu ahaa wadaniyada ay bartaan runta in laga hadlaa fiican, oo dalkooda inay iyagu leeyihiin gacantoodana ayna ku burburin dadka in la baray u baahan yihiin. Waxaa waxyaabo kaloo sababaya way jiraan runtii oo dadka way baahan yihiin baahidaa. Horta inta ugu badan waxaan keenaysa because wiilka ama jaamacadda dhameeyey ama dugsiga sare dhameeyey ama waxbarashadii ka seegseegay aan waxba hayna derbiga taagana gabar guursada wuxuu siiye waaye. Haddii la yidhaha bastooladan qaaday qof iisoo dil, wuu soo dilayaa. Dee dhibaatooyinka ugu waaweyn baahiday ka taagan tahay. Laakiin waxaad ogaataan sheekada ah muxuu ahaa qorax joogta xaq leh sax ma aha. Fursadna waa la siiyey, laguma haysan 16 sano. Hogaamiye kooxeedu kulligood waxay ahayd maxaa qorax joogay ahayd, maxay wax u qaban waayeen? Waxba may qaban. Qurba joogtuna kaligeed wax ma qaban kartee, waa inaad kaashataan oo aad muxuu ahay soo dhaweysaan oo aad wadaniyada ka barataan. Anigu waana aaminsanahay qof kasta oo qurba jooga maanta aniga magaaladan markaan maro, wallaahi saakay ahayd meel meeshaan oo gurigayga halkaas ka xigta waxaa jira, waxaa ku xiran solaraa ku xiran, bahal yaroo solaraa ku xiran. Solarkaasi saacadaa kusii xiran. Saacaddu marka waxay kuu sheegaysaa yani speedka gaarigaa ku socda. Waxaa soo qormaysa waxa waaye 30 kilometer zone waaye meesha, yani 30 ka badan laguma socon karo. Marka haddii 31 ay noqoto waxay soo qoraysaa guduud kuu qorayaa, 30 ilaa 29na waxaa kuu shidan cagaar. Okay, waxaan dib marka u raacay aniga saacaddani koronto miyaa ku baxo weysa? Maya, solar yar ayaa aasiyu haya ee dabka. Waxaa marka igu soo dhacday solar systemka Soomaaliya inay u baahan tahay. Koronto la'aanaa ka jirta, dhibaata ka jirta. Qofku markuu qurba joog yahay wax badan ayuu arkayaa, uu leeyahay wallahi sidaan Soomaaliya haddii waxaan laga bedelo, haddii kan laga bedelo, haddii sidan la yeelo, kan dalkaaga waa u baahan yahay kan. Laakiin waxaasoo dhan waxay hoos tageen amni. Horta marka ugu horreysa in la helo, marka aan ka shaqayna insha Allahu tacaala amniga aan xoogga saarno. Dalku hadduu amni yeesho wax kasta waa la suurtogeli karaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheega iyadana horumarka dadkeena gaaji hadda u baaba'ayaan, laakiin dad runtii meela waxaan rabaa inaan taabto aan dadka madaxda ha taaban. Waxaa lagu wareegaa oo lagu meeraystaa badda kalluun baa ka buuxa, haye, muxuu ahaa dhulka shidaal baa ka buuxa, haye, ari iyo waxaasi xoole waxaasaan leenahay, waxaan uranium shidaal dhulka hoostiisa ku jira iyo intaan la gaarin dalkeena gaajada waa lagala diriri karaa. Dadkeena dad aad u yar waayo, 12 milyan lagu qiyaasaa. Okay, waxaan leenahay dhulbeereed, dhulbeereedaan leenahay. Wax kasta inay amni ku xiran yihiin baan idiin sheegayaa. Xoolo badanna waa leenahay caanaha laga keeno. Waxaan u baahannahay keliya inaan istaarno warshadii caanaha. Madaxweynaha magaciisa maxaa? Farmaajo soo maa? Farmaajada in la fadhiisiyaa loo baahan oo warshadda caanaha inta la istaaro laba saddex hadda laga gaarsiiyo, caanahan laga iibsado reer miyiga, warshadda ay soo maraan, dhowr nooc looga dhigo, qaar caagagi loogu shubo, qaar muxuu ahay loo fadhiisiyo jubnadii iyo laga sameeyo. Saas markii la yeelo waxaan qaadanaynaa beerahan abuuranayna, qamadigu wuu noo baxaya asuguna dalkeena wuu ka baxaa. Qamadigan abuuranayna, lowskan abuuranaynaa, warshado yaryar oo rootiga sameeyo daraad midaan idinsoo sheergarinayo kale aan qaadanaynaa, rootigii ee ismariska ayaan geynaynaa. Markaan rootiga ismariska ay geyno ee jubnadii xalaawadiina ay haystaan iyo lowska ay marsanayeen, Dadkani maxay u baahan yihiin? Intuna dalkeena yaalin. Beerta waad haysataa, lowska ku abuur, ushiid, ismariska ka soo samee, muxuu ahaa qamadigii abuur, warshadan u mari, uga samee rootigii. Rooti iyo waxay marsanayeen hadday helaan, dadkani baahida haysaa maxay tahay? Maxay u baahan yihiin? Uma baahna in shidaal muxuu ahaa badda gunteeda laga baara iyo waxaas wax fog waay, laakiin dadka baahida si degdega wax uga saari kara in laga fikiraa loo baahan yahay. Marka ma gaajeysnin adduunka. Waddankan la yidhaahdo Turkiga waxaa la yidhahdaa madaxweynaha markuu yani iyo xataa Masar inay saas tahay, Masar inta badan dimuqraadiya kama Turkiga leh. Turkiga rootiga uu kala hadlaa madaxweynaha markuu rabo inuu sharaxo, wuxuu yidhahdaa rootiga waa idin raqiisinaya. Ma fahamtay? Rootigu ma kacayo. Intaas dii la yidhaha waa qanacsan yihiin. Qiimaha rootiga ayaa waxaa loogu sameeyaa yani beeca looga dhimaya, saasuu kusoo gelaya. Wuxuu leeyahay rootigaan raqiisanayna, waa kaasaa, dhibaata ma jirto. Qofku marka maskaxdiisa waxaa maad gaajoonaysaa maya. Waxaanad arkaysaan wasiiraa la raadinaya, xildhibaan baa la raadinaya, waa laysku dilaya. Waxaa keenaya wallahi waa gaajo, gaajadaa keenaysa. Dadku waa wada shaqadoon, shaqana ma haystaan. Marka taas waxay keenaysaa in meeshi yar ee shaqo laga helo. Waxaan waa shaqa hadda, madaxweynuhu waa shaqo, xafiiska muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu waa shaqo, baarlamaanku waa shaqo, waa wada shaqo raadis. Markaasaa dad nool la isaga dilay. Gaajadaa ku qasbaysay. Gaajada haddii laga baxo, dadkan warshadii caanaha loo geeyo, tii rootigana la geeye, qamadigii iyo muxuu ahaa lowskii iyo wixii kaloo soo hara loo beeray, loo shiida, la yidhaha cuna, gaajadu way daynaysaa. Wallaahi maskaxda saaxigay keenaya. Marka waa baahida degdega meelaha laga qaban karo. Matooran mudaaya iyo intaan ka qabana iyo ma aha. War dhowr warshad oo ama laba saddex aba ku filan dalkoo dhan oo caanaha soo saarta, caanahaas noo kala habaysa, oo qaarna muxuu ahaa fadhiisisa oo ka dhigta subag iyo adduunka iyo wixii wax ismariska loo isticmaalay, qaarna caanaha laftarkooda bakteeriyada balaayo intay ka disho noo waqtigooda noo dheeraysa, because 24 saac ka badan way karkariyaan caanaha dumarkeenna. Waxyaabo badanna tixsigayaa ku dhacaya, balaayo dhamaan ku dhacaysa. Caanahaas haddaad maantay aad dul martid, inta bacteria ku jirta ciidanay ka badan, dadka cudurrada waxay u dhamaan waxaasoo kale waa lagaba daayo. La yidhaha qof reer miyi ah oo caanaha neefka markuu kasoo liso muxuu ahaa toos suuqa ula aadi karaa ma jiro. Warshaduu soo marsiinaya, lacagta hadda uu kala baxaa laga siinaya, dowladdaa bixinaysa, waa dhamaatay, warshadaasay ku wareejinaysaa. Hadhow sanaatiiraa lasii saaraya si dowladda qarashkeeda uga soo laabto, dadkana sidaasaa looga iibinayaa, baahiduna way deynaysaa. Waxaa kusoo haray xoolo dhaqatada laftirkooda. Waxaa loo samayn karaa cawskan biyahan tirada badan ee webiga hadda waaba la waaya laleeyahay, laakiin biyuhu wayna dhaafaan Soomaaliya, badday isaga shubaan. Haddii harooyin la sameeyo, biyahaas lagu kaydiyo oo xoogga la saaro, wallaahi waxyaabaha degdeg loo qaban karay kamid taha. Oo wadamadan waxbaan caawinayna kana yeelna, dadku waxay u baahan in balaan loola tago, liya war aniga waxaan wataa wax ma iga qabanay, maya iga tag. Haddii yani hadda tabar ma jirto, laakiin waxbaan caawinaynaa le, yani haddaad qorshe kale soo tira adigu wax wadan hebel lagu yidhaha waxbaad iga caawinay dalkaygana xoogaa rajooyin iyo waxbaad ka leedahay, haa, harooyinaad waxaad iiga samaynaysaa hareeraha webiyaasha, biyahaad ii kaydinaysaa, biyo xireenno waaweyn oo biyaha lagu kaydiya samaynaya, biyaha loo kaydinaya. Biyahaas markii loo kaydiyo waxaa dhacaysa hadhow cawska laftirkiisa in la kaydiyo, oo roobku markuu do-o dhulkeenu cagaar badan uu dhalaa, cagaarkaas laftirkiisa cawska waa la gurayaa. Wadankan anigu aan ku noolahay naanisyada uu leeyahay Groenland ah kamid ah, wadanka cagaaran waaye, biyo kama dhammaadan, asiga dhanna waaba waxaa waaye biyo dushooda ku yaala. Wadanka Netherland mararka qaarkood waxaa la yidhaha baddaaba ka sarreysaba, marka way iska xirxireen iyadoo ay saas tahay. Marka wallaahi cawska way kaydiyaan, caws la-aan kama baqayaan, oo dhulkii oo dhan biyaaba qaata. Markaasay meel kasta faray jeexeen, faray jeexeen si biyuhu ayaga inuu qaadad koray qaadeen, kutumiyadii ayaa dalka oo dhan biyo qaadeen. Marka biyuhu ayagoo dhibaato badan ku hayaan oo roobka aanu kala joogsan, haddana cawska way ka fikiraan. Beerta markuu kasoo baxo makiinada imaanaysa, waxay marinaysaa muxuu ahaa, way xiiraysaa, saasay u xiiraysaa, way kuusayaan, meel bay dhigayaan. Oo maxuu yahay? Wuxuu ku leeyahay haddii roobku baaqdaba ka war xooluhu maxay cunayaan? Ileen waa hoyga caanaha adduunka oo lo'dii ay rabaan waxay cunto. Waxay kasii fikiraan marka sanadka dambe ama 2 sano kadib haddii roobba la waayo oo biyo la waayo, maxaad samaynaysaa? Dee xoolaha miyay dhimanayaan? Maya, cawskaanaan u kaydinaya, waa u kaydsanaya. Okay, dalkeenna maxaad u malaynaysaa marka meeqaan u baahna inaan kaydsano cawskaas? Waxaa weeyaan waa la kaydinaya laftirkiisa. Hadda waatan la siinayo xoolihii raashin la siinayo lama baahna, markaasaa dib loo siin lahaa, xooluhuna nagama dhammaadeen. Marka waxyaabo badan oo anigu kulley hadda madaxda qaranka intaan dhegaysanayay aan isleeyahay waxyaabaha degdeg wax looga qaban karo, inkastoo ammaanku ka horeeya, waxaa dhan oo aan ka hadlaya ammaana ka horeeya.
Hadday dowladdaas 2da sano ugu horreysa ay ammaanka ku guulaysato, wax badan oo kale ay ku guulaysan kartaa. Shidaal ceel laga raadiyo sanada socda iyana looma baahnee. Intan aan sheegaya dadka gaajada ka saari karto, dad rooti iyo ismariskooda haysta. Waddankan ismaris ayaa lagu quraacdaa, laguna qadiyaa, laguna casheeya haddiiba la doonaba. Ismarisku waa cunto aad u wanaagsan waay. Rootigooda ay dhag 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 ka siisanayaan, waa dhamaatay. Wax dhibaataa iyo gaajo iyo wax ay u dhimanayaan midna ma jirto. Marka horaan idin sheegay, dowladda madaxweynaha yani halayskiisu wuxuu ahaa nabad iyo nolol. Nolol waxaa weeyaan waa qofku wuxuu cuno inuu helo, qaraxna laga ilaaliyo. Was wataan waa laba erayo isfasiraysa. Marka xoogga ugu horreeya waa in la saaraa Al-Shabaab, in lala diriro horta. Wixii heshiis ogolna lala heshiiyo, wixii heshiis diidana madaxa laga jebiyo si looga nasto. Kadibna dadkan nolol loo abuuro. Abaarahan sanad kasta inaan dhaanana soo caawiya, wallahi annagaa isku dhignay ee waa ka bixi karnaa, waa ka bixi karnaa. Mana ogola wadamadan. Waxaan maqlay dagaalkii muxuu ahaa, dagaalkii dhex maray Masar iyo muxuu ahaa waagii Israa'iil. Asalkiisa dagaaladaas waxay ka kaceen Sacuudi Carabiya miyaa tiri miyaa maqan qamadi baan beeraya. Markaasaa la yidhi warubkaadi, annagaa adduunyada qamadiga siinaya, waxba ha beerin. Lama ogola hadda qamadi aan beeranay haddana waa la soo ordaya. Anigu waxaan arki jiray dalka Soomaaliya iyadoo la keeno waktiga beeruhu soo go'aan, markabku soo istaago, galley guduudu wadaa uu ka keenay Latin America ama Maraykanka uu ka keeno wadaa. Waa caburin galley cad oo markaad saas u dhiijiso caana ka soo boodayaanna miskiinkeenna ayaa soo saaray. Kaasay raqiisinaysaa. Marka wuu niyad jabayaa, yow mar damba tacban ayaa loo keenayaa. Gaaladu nooma ogola horumarka. Waxa aan ka hadlaayo inaan qamadii beerno iyo kan, laakiin dhegaha inaan furaysano waayo. Mar hore maxaan barnaamijkan uga hadli waayo? Maantay shacabkuna way ogaadeen, annaga laftirkeena xoogaa niyadda ayaa noo dhisano. Waxaan aragnay gaaladu inayna waxba noo yeeri karin. Waxaan ku ogaanay doorashadii Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaan dhegaha iska tirno, gaalku dhulka annaga nalama leh. Badarkaan abuuran karnaa, biyaheenaan aan maarata kaydsan karnaa, kayd biyaheedaan samaysan karnaa, cawskaan kaydsan karnaa. Cid lasoo faragelinaysa ma jirto. Waxba nooma sheegi karaan inay mid uun soo diraan. Inta keliya ee gaalku awoodo waxaa weeyaan walaalka inuu kugu soo diro xoogaa dhaqaala yar soo siiya, yiraa meeshaas fidnay, waxaas ka kici, intaana hadda sii qaado. Saasay u shaqeeyaan. Wuxuu ku leeyahay 100,000 oo dollar sii qaado, hawshaas gal. Haddaad bilowdana malyanaa ku xigto. Malyankii ay uga xirantaha ninkan, malyanku ujeedaa, uma jeedo walaalkiiska, walaalkii uu dhibaataynayo ma arko. Haddaan marka intaas ka gudubno, inaan laysku soo keenno dirin, yacni aan qaadano oo haddaba waan aragnay iyagoo taaganoo beesha caalamka iyo balaayada fadhidaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo codka loogu shubay. Go-aankaas haddaan qaadanay ku sii soconno, wallaahi dalkeennu abaar dambana arki maayo, muxuu ahaa gaajo dambana ka dhici mayso, colaaduna way soo gabagoobaysaa. Wixii su-aalaha aad qabtaan insha Allah. Asalaamu calaykum. Commentiga isku daya insha Allah, bal inaan akhriyo insha Allah. Wixii aad isleedihin halidinkaga jawaab insha Allah. Maxaad su-aal qabtaan? Okay, wax su-aala uma jeedo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan isku ognahay midnimo. Muuqaalka mar kale sheergaray waa idin baryaaya. Waxaan rabaa fariinta muxuu ahaa reer Sacuudi Carabiya inay gaartaan rabaa madaxda. Waxbay ka qaban karaan walaalayaal. Ma naftaada ka soo qaad, naftaada ka soo qaad. Maantay waa wax hadal keliya. Waa mahmaadii xalaan idiin sheegayo ahayd. Wiil waxaa jiray, wiil rajay ah oo hooyadii dhimatay baa wuxuu la noolaa eedadiis iyo aabiis. Marka waxaa la yidhi maalinta dambe odagyaa safar degdegu soo galay. Safarkii markuu soo galay, wiilkii xoogaa eedo way dhib badan tahay inta badan dumarka Soomaalida fiirsanaya. Waxaan leeyahay ilmaha nimankiinu dhaleen waa ilmaha dhasheen oo kale, dhibka ka daaye. Way sameeyaan inta badan dumarka, xoogaa ma jecla wiilka xoogaa. Marka wuxuu is yiri cuntaday kuu diidi doontaa, way gaajay kuu dili, aabbaha wuu tegay, waxbaa xoogaa qalbiga ka gashay moogta. Marka odayga waxaa la yidhi markuu dhaqaaqo ka daba orda. Markaasuu wuxuu yidhi aabba, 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 hal codsi, hal codsi keliya. Aabba wuxuu yidhi iyeel. Odaygii isagoo yaaban ayuu yidhi haye aabba, soo daa, maxaa yahay codsigaagu? Wuxuu yidhi aabba, waxaan adna wax kaa dhibin, anna wax ii gala eeddo ii dheh. Maxay tahay? Waxaad dhahdaa wuri haruubka habarlaawe ha la buuxiyo dhow heblooy, haruubka habarlaawe iga buuxi dheh. Baadiyaa la joogaa dee, carruurta caanaa lagu koriyaa inta badan, soo maaha?
Odaga intaas waxba uma dhibayso, laakiin wiilka wax weynay ugashaa islaanta odageedu wuu maqan yahay. Mar kastay odaga soo xasuusatana dardaarankiyaa kusoo dhacay. Wiilkii marka saas ku dhaqaalaysay tirahda, haa caawo wiilkii hebel ahaa, ninkaygaa igala ballama, intaasoo caana maalintiiba 10 mari caana siisaa. Waxaa weeyaan marka hadda aniga waxaan idin leeyahay, war wax adigana aan wax kaa dhibin, walaalkaana wax u gala samee. Muuqaalkan sheergare, madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaarsii muuqaalkan si ay u arkaan madaxda iyo dhammaan inta ay qusayso. Yuusuf Garaad Cumar gaarsii, muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha gaarsii, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaarsii. Walaalkaa oo caawa tarxiil la geyn lahaa laga yaaba in berri la yidhaah khalli sabiila oo iska sii deeyaan Carabta aa dhici karta. Walaalayaalow, intaasan isu geli karnaa aan isu galno. Waxay kamid tahay dib u dhiska dalkay kamid tahay. Walaalkaa oo laga yaabo maanta haddii lasoo tarxiilo Xamar la keeno inuu gaajo ugu dhinto, oo laga yaabo in qarax lagu dilo, haddaad badbaadisa ka hor, haddaad badbaadisa ka hor. Walaalayaal, Ilaahay hadda wuxuu uri mogtahay naf qofki dila, man qatala nafsan fakaanamaa qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaanamaa axya naasa jamiican. Yacni adoo naf qofki dila wuxuu lamid yahay dadkoo dhan isoo laaya. Naf qofki badbaadiyana waxaa dadkoo dhan asigoo badbaadiyey. Haddaad naf disho dadkoo dhan inaad dishay lamid tahay, haddaa badbaadiso dadkoo dhan inaad badbaadisay lamid tahay. Ajir weyn waaye. Marka ha sahlan, laga yaabay walaalka inaad sabab u noqoto naftiisu inay badbaado, safe noqdo, bil, 2 bil, 3 bil muxuu ahaa uu iska sii maaragtay noolaado. Waa inaad awoodaa. Bini aadamku Ilaahi subxana wa tacaala yani waa qadiir. Ibni aadamku waxaa la yidhi.